Ummadda inta iid iid iyo wax ku maqnaayeen ciyaal meeshaan Girona loo qishteen waa ku kala baxeen. Caawa ciddii waa badiyeen. Waraa iid iyo waxa lagu kala maqnaa waa dadkii inta la kala boojiyey. Ah, macnaa afar gool dhagaa laga kiciyey ilmi Girona ahaa. Ya Girona u fadhiisanaya, ya u fadhiisanaya. War horyaalka Spain sanadkan waa baxa xafaaltanka adduunka waa maraabo. Waryaa dadka intay maaragtay ay beerta nabadda iyo beerta Banaadir iyo Daarusalaam iyo wixii Muqdisho jooga waayo. Wixii gobolada joogana war dheela lagu maqnaa, nin walba familkiisa meelaha geysto, ala soo waqti ala soo qaato. Intay ilmaha kala tuureen bari markaan. Girona afar afar laga kicibo. Girona afarta waa isaga socotaabe. Girona Barcelona oo qabataba 4-2, 4-1 leeb lagu garaacabo. Taas maba la yaabayo. War nimankan walle sanadkan waxaa leedahay horyaalka Spain meel la kala aadaa la la'yahay. Atleetka hartay, Atleetka hartay, meel aan lagu harinay ku hartay. Inta horeba soo xifaaltamaysay 17 kulan mar waxaa arkay unbeaten ay ahayd. Laakiin xilli xun ay hartay, waa kufta Baashi. Laakiin Barca caawa badisay. Xitaa waxaa kaa yaabinaysa horyaalkiina waa la isku dhegan yahay, gool dhalinta top score-kana waa la isku dhegan yahay. Caawa Girona la qabtay, goola laga dhaliyay, Cambi 1-1 marka la soo laabtay xitaa anigu Barcelona dheelaysa ma anigu fadhiisan karaa. Ciyaartaas 90-kii imaaday waxaan arkay 4-1, okay aan dhahay. Barcelona yaa u fadhiisanaaday. War naadiga waxaa u fadhiisan kartaa marka la weerarayo ee wax weerarayso oo la weerarayo oo la sigsigayo. Naadi buu iska haysato, iska dheeleyso, hoo waa fududahay, waxaan easy waay, iska dhaaf, ha iswaawaalaan nooha. War Barcelona dheelaysa ma daawatay? Maba daawadaba aniga. Kulamada aad daawado, kulanka Real waa daawanayay, kulan kaloo Bayern oo qaybta hore daawaday Cambio group markay isku baxayay, marka igoo la boobsiiyay arkeen waxaa meesha wax kama socdo, afar aan la geeyay inaa kacwaa fiicneed. Ma u fadhiisaba ciidan. Waa fiirshaa ma dhamaatay meeqo bareeja la geliyay, okay, ma dhamaatay meeqo waa badiyeen, okay. War ninkan looma fadhiisan karo. Real oo kale u fadhiisan kartaa, maasida u bixayso Chelsea City iska dhaaf, Chelsea u bixayso Real u fadhiisan kartaa. Hadda Arsenal Real maqaar waabo waa la soo weerar nimankaa, laakiin ayaga banooni ka haysanayaan. Haddana leenkaan ay barteen maanta dhan waa lagaga soo baxaa, waa dhadhanyaal caadi, waa lagaga soo baxaa leenka. Ciyaal leen barta waa kana maanta dhan waa lagaga soo baxaa. Abu waxaan iskama samayn karay, khibrad waaye. Leenka lagu sheega naftirkiisa khibradu rabaa. Majistra dheen leenaa sameynayna, Maguire iska dhex taaganba meesha. Waxaan khibrad waaye. Inaa isla socotidaa la rabaa, walaa duwaha walaa tarayga walaa jiingubaha, inaa isla socotidaa la rabaa adi kuwaa taraha. Marka intaasba iska samey maahan adi. Ciddii hay leena dadku waa ku dilayaan, maqaar waa kusii dilayaan, weerarkoodii dhamaystir fiican uu leeyahay intee loo marahay. Wargaaladii weyneed Real Madrid iyada laba kulan 4-4 laga kiciyey. Markaasaa yaabaani indhaha taagabo. Halle halleba hesha umaleeyaa kulan kale 4-0, kulan kale cada lagu yaacay dukum. Marka caawa waa badiyeen Girona inay Barca ciise ma sugeen. Osasuna iyo Girona abraji idin kala heedeen miya? Real saddex dhibcood ama soo jara kartaa, saddex dhibcood nimanka ama adiga ka qaadan kartaa. Maya, ma waa qaadaya nimankan. Hadday kaa badiyaa lix dhibcood tegay bas, waa celinaya, yaa kale la sugaa. Atletico luuqan kuma jirto, ay ilmo kale la sugoyin, ilmaha wax ka sugaysiin. Marka Barca caawa waa badiyeen, afar gool ay ku badiyeen. Xitaa waxaa kaa yaabin horyaalka hadda 63 iyo 60 la kala leeyahay. Atletico waa 57. Xilli xun ay hareen Atletico raaliyaada. Marka Atletico waa ku deysay hadda horyaalkii, Barcelona hogaanka fooqa sare, xitaa dhibcihii iyo goolashba ayada sii badan Barcelona. War fiiri, Real waa badinaya, meeqa ku badin mataqaanaa? 1-0, 2-1, dirq waa nimankan 3-0, 3-1, 4-1, dadka meela la saaraa, macnaha ciyaarta iga dhamee laga keenaa. Marka Barca hogaankii hadda ayadoo hayso, top scorekin waxaa lagu leeyahay Mbappe iyo Lewandowski waa isku dhegyihiin. Xalay hadduu Mbappe laba dhaliyay, Lewandowski caawa wuxuu leeyahay maxaa iga reebay, aan laba ku tuurana. Ka warane hadda gool dhalinta xitaa labadooda waa kaasa isku dhegan yihiin. Lewandowski saddex gool miyaa sareeya bis. Markii sanadkan Talyaaniga aan dhihina Spain maqaar yaalaaba. Spain si kasta la isku hayaa, si kasto dhibcihii hogaanka iyo dhibcihii iyo goolashiya kabta dahabka yaa heli karaba. Xitaa hadda ma taagnaba Real ma badisaa, Barcelona ma badisaa, waxay taagan tahay Real ma badisaa Mbappe meeqoo dhaliyay, Barca ma badisaa Lewandowski meeqoo dhaliyay ee maraysaa baashada. Saasaa la rabaa, waxaas tartan waay. Laakiin horyaalkiina 15 dhibcood ku hogaaminaya, goolalintiin anaaba 10 gool sareeyo, waxaas yaa daawo kor meelaha qaar ka dhacday. Caajis waa subaxnimo lagu kala tagaaba, Janaayo baa lagu kala tagaaba, macnaha sida sanadkan Premier League ka dhacday camal. Premier League yaa rajo ka leh, labaad iyo saddexaad afraad la isku haystaa bas. Intaas dii wax laga helo waa alxamdulilah. Meelahan kale cid rajo kale ma jirto. Marka Barca caawa waa badiya kuley, Spain saasa ka xaala. Xalay xitaa Real waa tii badisay. Waxaa maanta wararka haysta waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Kylian Mbappe, waxaa lagu leeyahay wuxuu hadda barbariyay rikoorkii Cristiano Ronaldo Aveiro Dayma Galema. Waxaas ma tiri karnaaye. Ronaldo Cristiano seasonkiisii ugu horreeyay uu u imaaday Real Madrid 33 gool dhaliyay. Ase iyo Nistelrooy iyo waa badan yihiin. Mbappe hadda liiskaasoo ku biiray.
33 33. Ogow, Ronaldo seasonkiisii ugu horeeyay dhan markuu dhammaaday oo 33 gool dhaliyay. Ninkaas seasonka weli ma dhamaan, kulamaa dhiman. Waan tartamadoo dhan jambiyoonaa dhiman, Del Rey kulanaa dhiman, horyaalkiya wax sii dhiman. Wax ma dhalinaa ma laha yaa dhahay 10 kulan ugu yaraan waa dhiman tahay, 10 kulan ugu yaraan oo dhiman. Bal gool udiid ninka ha soo gal, ha baxo, ha soo gal, ha baxo, ha kaa yeelo. Ay hadda waxaa lagu leeyahayba historyga taariikhda Real Madrid xidig intuu yimid seasonkiisii ugu horeeyay oo goolal badan dhaliyo noqon karaa hal ninaa ka sareeyo, 37 uuna leeyahay ninkaas. Haddii afar gool soo socod kulamada u dhiman Mbappe afar gool hadduu dhaliyo, ninkaasuu barbarinaa. Shan gool hadduu dhaliyana bis waayaba. Historyga ninkii ugu horeeyay Real Madrid intuu yimaaday seasonkiisii ugu horeeyay 38 gool dhaliyo uu noqonaa. 40 hadduu sii gaaro, afartaneeyo hadduu ka kacana bis waayaba. Ninka hadduu burantiisa soo kacday. Xalay waxaa arkay free kick ahaan looma diiwaan gelin inkastoo kubaddaas la baasa, laakiin saas cunto war ninkaa maalinta u toostaan ku dhahay Mbappe waa xamaalina. Ha, laakiin Real Madrid waxay tahay PSG R sanadkan Mbappe PSG sii joogi lahaa maxaa ka dhici lahaa? Cusmaan Barcola yarkan oo Kafara ma soo gaari lahayn yaa noolaan lahaa oo gadaal kuusii joogaan Vitinha iyo Ruben Neves iyo waxa meesha waali aaled Fabian Ruiz iyo war Ugarte iyo meesha kasoo tageen boos waayeen. Ugartigan Argus xagga PSG boos waa kasoo waayay, balaaya meesha joogto. Marka Mbappe hadda rikoorkaas inuu gaaro, shan gool hadduu dhaliyo, rikoorkaas wuxuu noqonaa ninka ugu horeeyay ever Real Madrid intuu kusoo biiray seasonkiisa ugu horeeyay halahaas gool dhaliyo noqon karaa. Waa haddii uu maarata shan gool dhaliyo waay waan dhalinaa ninkaadi. Ma 10 kulan oo ugu yaraan oo dhiman tahay saddex gool ninkaa mooyena afar gool waay. Hadda horyaal gool dhalintii horyaalka u tartamayaaba kulamada inuu ka cabo umalayaabo oo laba gool iyo saddex gool iyo lagu turto. Marka asagan caawsa leeyahay Ronaldo waa berberiyay ninkan, waa inuu u saariyo unbaa dhiman leeyahay. Ninka Rashford aan caawa raaxaysta laba gool ku tuurta. Aston Villa waa ciyaarayeen arkay 3-0 ku badiyeen, laba gool ku tuurta Rashford. Rashford waa soo kacay. War Rashford Aston Villa u tagay maxaa laga bilan taqana caawin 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 caawadan dhaliso ku sii dara macnaha. Ninka fahmo haystaa niyow Manchesterkii ka taga buu caafimaad la iskuma haysto. Antony waa aragteen keedna ma galo meesha, wuxuu ka yahay Messi iyo Ronaldo isku daray, waaba aaminsan yihiin be Antony waaba aaminsan yihiin ku dhan nimankaas. Marka caab Rashfordna waa dhaliyay isaga laba gool ku tuurtay. Aston Villa FA Cup ay ciyaarayaan, horyaalka ma ahayn. City xitaa waa ciyaaraysay Kambi ayadoo gool lagu leeyahay arkay Bournemouth u baxayeen kulan adag ah oo Haaland rigoore sii khasaariyay. Waxaan isir kuwan caaw meel ama loo wadaaba Haalandkii rigoore khasaariyay arkay, laakiin ka baagi sameeyeen qaybta dambe ciyaarta. City laba gool iyo gool ay ku badiyeen. FA Cup-ka ciyaarayeen. FA Cup-ka ma ogtahay waxa waaye West Ham hadda FA Cup-ka Nottingham Forest iyo Aston Villa iyo City iyo waxaas isku soo harasaa jeclahay. Marka ayagan bal waa caawa waa badiyeen City oo horyaaladii ma ogtahay hadda dib loo soo laabanaa, hadda dib loo soo wada laabanaa. Markaasaa waxa ka dhacay buuq iyo hadda horta Premier League waxa ugu muhiimsan waxa leeyahay top four-kaas. Ma ogiye horyaal warkiis meeluu yaalaa, bal waa arki doonaa wixii kaloo update ah. Bal ciid wanaagsan, habeen wanaagsan.